Ururada caalamiga ah hay-adahooda ka shaqeeya fayadhowrka deegaanka ayaa gacan weyn ka geystay kulan lagu wacyigelinayo bulshada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyagoona hay-adahaasi kala kaashaday qabsoomidda kulankaasi Wasaaradda Deegaanka Maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa ka qayb galay kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, dadkii lagu martiqaaday kulanka ayaa laga dhageystay fakarkooda.
Eeda meel raay dhawaayaan wasaaraddan eedan kuma hadlayaan, maadaama iyo hadal hayta muhiimadda dhirta leta, muhiimadda deegaanka xaalufintiis, dhibaatada sheenaw oo bulshadiisu sheegahayta. Eed iyadan kuma hadlayaan. Aan ku dareera odayaasha deegaanka, khaasatan degmada Baydhabo, wayba odayaal ahaan waliyaa duuroogi walinoo dambeebana in sheegay inuu la shaqeeyana wasaaradda ula shaqeeyana.
Eegeedan ka faraxsano intaan ku qayb xaflad oo lagu hadalo xaalufinta deegaanka. Xaalufin oo ilaa horta waliyadeeda wuxuu maasha Allah inta bulshada lagu wacyigeliyay, eedan ka faraxsano. Mar walba mayba meel raayso jeelaan intii oo wasaaradda ee dadaalda sii laba laabta, dadaal fara badan wada, eedan ka mahadnagaana mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalka horan dareero lena tiidee kaleeto insha Allah un haddii uneena gabdhoodii aqoon-yahaniintii.
Markan way baan marka macnaha inta ku jeediyey ini marka macnaha dee wacyigelintan oo kale markasta dhalinyarada unan haddii dhalinyaradana la shaqeeyaan wasaaradda sadhow iyo sadheer baan la shaqeeyaan, sababtee wasaaradda may baa ku shaqeeyasa macnaha dee bilicda wadanka iyo beerista macnaha dhirta, way baa ku hortagaase dhibaatada deegaanka, marka macnaha saameyntiisa ku hortagaasa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed Cali Isxaaq Cumar ayaa gabagabadii soo xiray kulankaasi wacyigelinta ahaa.
Meelrow ha ku qayb galay barnaamijkan wayba ku codsadaan inay meel raayeen in la nagadan idoosho xaafadoosho in la nagadan, isla markaasna ku faa'iideeyaan barnaamijkan oo jarada geedo ah, isla markaasna lagu sameeyo hay dhuxulo. Dhuxulo waybu ahaa markii la sameeyo dhibaatooyin badan leh. Horta kow, geedogii wadanka iyo xaalufisme dhibaato lama markii la isticmaalo wayba nagala sexe ini may lahay qiiq iyo bilaayo, qiiq iyo bilaayo sababa oo may lahay isla markaas dadka may lahay sanka iyo wal iku gala oo wala rabo air pollution bisababo. Markan wayba waxa dhibaatadii iidan badata, wayba kusii daranahay may lahay saameynta kaweeladaas deegaanka ku dhib badan. Marka barnaamijkan geeg wayba waxa wacyigelinta bulshada shal duun qiibo Koonfur Galbeed, South West State, inay may lahay la fahamsii dhibaatada leta jarowka geedo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.